Mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo isimada gobolka Sool ayaa shir ku wada yeeshay deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool, sida uu faahfaahinta warkan magaalada Laascaanood kaga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isugu jira isimo, waxgarad, guurti, aqoon-yahan, dhalinyaro ayaa saaka gaadhay deegaanka Buuro Wadal iyo sidoo kale deegaanka Bixin, oo iyadu halka ay ka taagan tahay muranka dhanka soodinta ah ee u dhacaysa gobolada Sool iyo Nugaal. Wafdidan markii ay goobta gaadheen waxaa indheendheen ay ku tageen goobta iyadu la dhisay, balse ma jirin wax odayaal oo halkaasi ku sugnaa marka laga reebo bar kontriil oo halkaasi ugu taalla ciidanka Puntland. Indheendheen kadib ismada ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Buuro Wadal, halkaas oo ismadu hadima sharafeed loogu sameeyey. Ismada goobta ku sugnaa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur iyo sidoo kale Garaad Abshir Saalax. Waxaa hadalka furay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, isagoona ugaasku ka sheekeeyey deegaanka Bixiya sida loo degay, waxaana ugaasku sheegay in mar walba laga shaqeeyo nabadgelyada iyo wada dhalashada beelaha walaalaha ee halkaasi ku sugan. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxay shir jiraad si wada jira u qabteen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Caaqil Cabdirashiid, Caaqil Sanyare, Caaqil Maxamuud Askar iyo nabadoonkhada Cali Jaamac oo ka warramay waxa uu shirku ku dhammaaday iyo ajandaha shirkaasi laga soo saaray.
Waxaanu ku qabsannay shir meesha deegaanka la yidhaahdo Buuro Wadal. Shirku wuxuu ku saabsanaa dhacdadii aanaan filayn ee ka dhacday deegaankan la yidhaahdo Bixin, buundada iyo kontaroolkii cusbaa ee lagu soo kordhiyey deegaanka iyo calaamadihii dhulka oo aan loo amar qaadan sidii sharciga uu yahay ee loogu dhaqmo magaalooyinka. Magaalooyinka deegaanka laga samaynayo waxaa ugu horraysa rukhsad la qaato ama fasax, kaa fasax sharciyeyn kara.
Banay go'aamo ka soo baxay shirweyne ka dhacay degmada Buuro Wadal oo ay isugu yimaadeen isimada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Dhulbahanti. Shirkaasi oo ay sababtay qabashadiisa arrinta lama filaanka ah ee aan u aragno daandaansiga iyo gardarrada ka dhacday dooxada Bixin iyo Wow, taas oo aan u aragno in ilaa iyo taariikh wixii soo jiray dadku wax waa wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay. Gobolladu xad bay kala leeyihiin, qabiiladuna deegaan bay kala leeyihiin.
U sheegeen iyo waayeelkii nabadoonnadu, maanta halkan waxaannu isugu nimi Buuro Wadal annagoo ah wafdi ka soo baxday magaalada Laascaanood oo ballaadhan oo ilaa 20 baabuur oo hoggaaminayo garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaashii gobolka Sool. Waxaannu u soo baxnay arrinta ka taagan deegaanka Bixin. Markaannu halkan nimina waxaannu ugu nimi ugaaska Boocame iyo deegaanka kan isagu ka mas-uulka ah, isimo iyo cuqaal iyo waxgaradba. Waxaa la isla gartay arrintaas si nabadgelyo leh in lagu xallilo marka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, arrintaasna la baabi'iyo oo si deg dega loo baabi'iyo dhismaha laga dhisay deegaankaa la qaydqayta ee sharci darradaana isagana sidaa loo baabi'iyo. Arrintaas ayaa nuxurkii shirna isagana sidaa loo baabi'iyo. Arrintaas ayaa nuxurkii shirku noqday, si nabadgelya arrintaa in lagu xallilo. Miisaankeeduna wuxuu saaran yahay dowladda ama maamulka Puntland, madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda iyo wasiiradeedaba, waayo waddanka loogama baahno wax shiqaaqo iyo dhibaato abuuraya.
Baaqa kan aanu soo jeedinaynana waxa weeyaan waa mid ka yimi oo ka dhashay arrintii halkan ka dhacday ee Bixin iyo Wow iyo ilaa Buuro Wadal ka dhacay. Waxa weeyaan meeshaas hadda calaamadaha laga dhisay oo boonooyinka lagu bixiyey waxa weeyaan degmo ayaa iska leh, degmo ayaa taariikhaan ilaa hadda iska leh oo maamul ka samaysan yahay oo dawladdu laftigeedu maamulkaa magacowday ayaa ka dhisan. Xaq waxaa u leh inay maamusho, waraqeedaheeda goyso degmadii xaq ahayd ee Puntland ictiraafsan tahay baa xaq u leh. Wanaag baannu doonaynaa, waxaannu doonaynaa inaan dadka walaalaha ee daaqa iyo cashinta wada jooga Inaan fidno lagu abuurin ayaannu soo jeedinaynaa waana.
In waxa u horreeya ee loo baahan yahay tahay in si degdeg ah oo nabada lagu dhameeyo arrinta ka taagan deegaanka Bixin.
Waxaanu ku qabannay shir jaraa'id Buuro Wadal oo u jirta Bixin dhowr iyo toban kilomitir. Shirkan ilaa shalay waa socday, wuxuu ka socday Laascaanood, wuxuuna ku saabsan yahay arrinkaa saansaanka colaadeed leh, arrinkaa saansaanka colaadeed leh ee muuqda ee xuduudda ay kala leeyihiin labada gobol, Sool iyo Garoowe, ku saabsan wey. Sidaad og tihiinba, xilligii gumaysiga Talyaaniga iyo koonfur iyo waqooyi iyo koonfur halkaasaa xuduud u ahayd. Xilligii waxa weeye labada gobol ee Nugaal iyo Soolna halkaasaa xuduud u ahayd, labada beeloodna halkaasaa xuduud u leh. Waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: waxaan hore loo arag haddii la arkana mid subxaanallah la yidhaahdaa, wixii hore loo arkay haddii laakiin waxoodii baa loo daayaa. Waxaanu leenahay, arrinkan fidmadee socda haddaan haddeerba laga hortegin, mid subxaanallah baanu leenahay. Waxaan baaqan u jeedinayaa raggayaga dhigga ah ee salaadiinta ee nabadda jecel. Annagu nabad baannu jecel lahay, nabad baannu ku baaqaynaa, waa nabad baannu leennahay. Colaad waxa weeye maanta diyaar looma aha. Arrinkaa waxa laga qabto, maamul ahaanna wax lagaga qabto, qabiil ahaanna wax lagaga qabto. Waxa weeye jawaabta waan idinka war sugaynaa.
Gabagabadii shirkan ayaa kusoo dhammaaday jawi degan iyo is-afgarad, iyadoona la magacaabay guddi arrintaasi ka shaqaysa. Waxaa xusid mudan in ay goobta ku sugnaayeen xildhibaano iyo xildhibaano ka socday maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegay in soodinta ah ee u dhexaysa gobolada Sool iyo Nugaal. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.